Ardaydaasi aad baan ugu hambalyaynaynaa oon leenahay waxaad tihiin arday aqoonteedii iyo kartideedii leh ee suuqa cid idinkagama horeyso. Baahida idin taallaa waa baahidii aad wax ku qaban lahaydeen.
Waxaa ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen 64 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee xirfadaha gacanta laga qabto. Ardaydan ayaa ka baxday dugsiga Faaro qeybta farsamada gacanta, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Faaro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kala duwan, waalidiinta ardaydoodu qalin jebinayso, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Faaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwanaa ka soo qayb gashay munaasabadani.
Programka hay'addu waxay bilowday 2021-kii baanu bilownay, oonu dufcaddii ugu horreysay ku bilownay. Qoladaa ugu horreysay waxay ka koobnaayeen laba program: programka electricity iyo solarka iyo programka painting and decorationka. Dufcaddii labaad markaa waxaanu kusoo darnay qolada biyaha ama plumbing and pipe fittingka. Hadda saddexdaa qoloba ay noo graduate gareynaya sanadka, halkii sanadkii hore laba qolo markaa noo graduate gareeyeen. Sanadkii hore waxaa baxay 51 arday oo ahaa 27 electricity iyo solarka bartay iyo 24 painting and decorationka bartay. Maanta waxaa inoo fadhiya oo kusoo biiray iyaguna 23 arday oo kale oo bartay qeybta biyaha, 23 arday oo dhammaystay iyaguna waxbarashada maxaan kale electricity iyo solarka, iyo 20 arday oo dhammaystay qeybta rinjiyiinta iyo qurxinta dhismayaasha.
Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dhallinyarada iyo shaqa abuurka visionka uga yaalla ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhallinyarta Somaliland ay noqdaan, ama qofka dhallinyarada ee wiil iyo gabadhku doona ahaadee, inuu noqdo qof dhallinyara oo door muhiima ka qaata horumarka qaranka iyo ka qoyskiisa iyo ka bulshada. Waxaan filayaa arrintana arrintaasay ka tahay qayb wax weyn ka taraysa.
Maanta waxa weeyaan inaan ka marakacno wax soo saarka ay soo saareen Pharo Foundation, qaybtooda aan ka aragnay paintingka. Waad arki kartaan oo hoolkii weynaayo Hoodaal ee xafladaha qalinjebinta laga qabanayey sida loo qurxiyey iyo aragtidiisa isku bedeshay iyo bilicdiisu. Waxaana idinka markhaati kici doonaa jaamacadaha dambe ee soo socda wiigan iyo wiiga ku xiga ee xafladaha ku qabsanaya.
Thanks to them, employees with desired qualifications can be found, needs can be met. I wish success to our school's administrators, teachers, and students. Also, inshallah, I wish good future for these graduating students.
Ardaydaasi aad baan ugu hambalyaynaynaa oon leenahay waxaad tihiin arday aqoonteedii iyo kartideedii leh ee suuqa cid idinkagama horeyso. Baahida idin taallaa waa baahidii aad wax ku qaban lahaydeen ee aad bulshadiinana ku kabi lahaydeen. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa waalidkii soo garab istaagay ee intaa oo dhan ay waxbaranayeen garab taagnaa, macallimiintii. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa hay'adda Pharo Foundation oo aanay Ilaahay kasakow aanay hawshaasi qabsoonteen, intii ay hawshaasi socotayna si dardar leh u waday.
Pharo ahaan, ugu dambayn, yoolka guud ee runtii ay hay'addu ay hiigsanayso waxa weeyaan in aanu waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan farsamada gacanta runtii aanu gacan weyn ka geysanno. Aqoon hadday dalka taallo iyo hadday dalka dibaddiisa tahayba, inaanu dhexda u xidhanno, wixii inaga maqan aan soo kordhino, aqoon wixii runtii ardaydeena iyo dhalinyarta ka maqanna aan runtii aan u gudbinno.
Mas-uuliyadda qofeed in qofku xoojiyo oo ku talagalo waxa la yidhaahdo take responsibility, naftiisa isagu mas-uuliyaddeeda inuu isagu qaato, uu idhaahdo: nolosha nafteeda waxaan u qorsheeyey inaan waxan barto, waxaan u qorsheeyey in mustaqbalkayga sidaa u ekaado, waxaan u qorsheeyey xirfaddan aan bartay inay ka muuqato horumarkayga dhaqaale, inay ka muuqato bii'adda aan ku noolahay, inay ka muuqato dalkayga aqoontiisu inaan anigu bedeli karayo xirfadlaha loo baahan yahay. Waxaa kale oo lagaaga baahan yahay runtii muhiimku ah, dunida waa sumcad baa lagu noolyahay, self discipline, akhlaaqiyaadka qofka bini'aadmigii waxay ka qayb qaadanayaan aaminaadda qofka la aaminayo, waxay ka qayb qaadanayaan aqoonta qofka ka muuqanaysa. Halkana waxaa laidinka doonayaa, mar haddii xirfadlo aada noqoteen, waa kow, waa ammaana laydinka baahan yahay; waa laba, time management baa laydinka baahan yahay; waa saddex, kalsooni baa laydinka baahan yahay; waa afar, commitment baa laydinka baahan yahay oo ka go'naanshaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu dhammaystay farsamada gacanta oo noqonaysa dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiga Faaro qeybtiisa farsamada gacanta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.